Waxaana wanaagsan daawadaasha qiimaha naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oad ka daawataan Markhaati TV. Waa 4-ta bisha Juun 2023. Qodobada aynu diradda ku saari doonno qaybtan waxaa ka mid a haweeneyda la dhalatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo u dhaaratay Maraykanka. Hanjabaadaha cusub ee hawada ay marisay haweeneydan barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Suudaan oo dagaalkii ugu qaraara uu dib uga bilowday, xiisadda oo cirka isku sii shareertay, meelaha la kala joogo iyo sida ay wax u socdaan ayaynu barnaamijkeena ku falanqeynaynaye. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Haweeneyda saameynta weyn leh ee la dhalatay hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale maanta wacad ku martay inay baritaareyso iskuday labaad oo lagu rido dayax gacmeedka basaaska, iyada oo ka caraysiisay xubnihii qaybta ka ahaa shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa ee ka munaaqishoodka gantaalkii hore ee guuldaraystay ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Iskudaygii Kuuriyada Waqooyi ay ku dooneysay inay ku xoojiso dayax gacmeedkii ugu horeeyey ee basaaska militariga Arbacadii lasoo dhaafay ayaa guul daraystay markii uu gantaalkiisu ku dhacay meel ka baxsan xeebaha galbeed ee gacanka Kuuriya. Shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la isugu yeeray, kaasoo ahaa codsi ka yimid Maraykanka, Jabaan iyo dalal kale si looga wada hadlo arrintan cusub ee soo korortay, maadaama ay jebisay dowladda Kuuriyada Waqooyi go-aanada golaha ee ka mamnuucaya Waqooyiga inay sameeyaan horumarin oo lagu kobcinayo oo la isticmaalayo teknolojiyadda blastiga. Axaddii, Kim walaashiis iyo sargaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya Kim Yo Jong ayaa ku tilmaantay Golaha Qaramada Midoobay xarun siyaasadeed oo uu Maraykanku leeyahay, isaga oo sheegay in shirkii ugu dambeeyay la qabtay kadib markii Maraykanka uu ka yimid codsi u eg mid burcadeed. Waxay ku eedeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ku kacayaan takoor iyo akhlaaq darro, maadaama keliya lagu falanqeynayo shirkani oo keliya arrinta ku saabsan dayax gacmeedka Waqooyiga, halka kumanaan dayax gacmeed oo ay direen dalalka kale ay durba hawada sare ka shaqeynayaan. Waxa ay sheegtay in iskudayga dalkeeda uu ku doonayo in uu ku helo dayax gacmeedka basaaska ay tahay tallaab sharci ah oo looga jawaabayo hanjabaadaha militari ee uga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Waqooyiga Kuuriya waxay sii wadi doontaa inay qaado tillaabooyin lagu horumarinayo mashruuceeda hawada sare si ay u isticmaasho dhammaan xuquuqda sharciga ah ee waddan madax bannaan, oo ay ku jirto midda dayax gacmeedka sahminta militariga, Kim Yo Jong ayaa ku tiri hadal ay baahisay islamarkaana warbaahinta ay siisay. Hadalkeedii hore ee Jimcihii, Kim Yo Jong ayaa waxay ku sheegtay in dayax gacmeedka basaaska ee dowladda Kuuriyada Waqooyi si sax ah loo gelin doono hawada sare mustaqbalka dhow, laakiin ma aysan sheegin goorta iskudaygeeda labaad ee hawada lagu tala jiro. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacadii u sheegay sharci dejiyaasha inay u badan tahay inay ku qaadan doonto in ka badan dhowr toddobaad in Kuuriyada Waqooyi ay ku qaado tallaab kale, iyaga oo marka hore ogaanaya sababta keentay inuu guul daraysto gantaalkii hore, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku daydo in mar labaad ay gantaal rido dhowaan haddii ciladuhu aysan halis ahayn. Maamulada Washington, Seoul iyo kuwo kale ayaa dhaleeceeyay mashruuca hawada sare ee dayax gacmeedka Kuuriyada Waqooyi oo kor u qaadaya xiisadaha caalamka, waxayna ku booriyeen inay kusoo laabtaan hanaankii wadahadalada. Dayax gacmeedka qaabilsan ilaalinta militariga ayaa ka mid ah liiska hababka hubka ee casriga ah ee Kim Jong Un uu wacad ku maray inuu gaari doono kamari dhalinteeda, iyada oo ay sii daba dheeraatay xiisadda amni ee kala dhexaysa Maraykanka. Tan iyo bilowgii sanadkii 2022-kii, Kim ayaa waxa uu sameeyey in ka badan 100 gantaal, taasoo uu ugu yeeray digniin ku socota dhoolatusyada militari ee la ballaariyay ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Khubarada ayaa sheegaya in Kim uu jeclaan lahaa in uu isticmaalo hubkiisa la casriyeeyey si uu uga helo tanaasul ka yimaada dhanka maamulka Washington iyo arrimaha la xiriira diblomaasiyadda ee mustaqbalka soo socda. Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu soo rogay cunaqabateeno kala duwan oo Qaramada Midoobay ah sababo la xiriira tijaabooyinkii hore ee nucleerka, gantaalaha iyo kuwa hawada sare ee dayax gacmeedka, laakiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay in uu adkeeyo cunaqabateyntan la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii tijaabada ahaa ee Kuuriyada Waqooyi, maadaama Shiinaha iyo Ruushka oo labaduba ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Qaramada Midoobay ay hor istaageen iskudayga Maraykanka iyo kuwo kale ee ay ku doonayeen in ay Tallaabo caynkaas ah qaadaan. Intii lagu guda jiray kalfadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Qaramada Midoobay Jimcihii, dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa mar kale waxay ismaan dhaafeen Maraykanka, iyada oo khilaafku uu ku saabsanaa howlaha socodka ee Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan gantaalka guuldaraystay. Kadib guuldarooyin isxigxigay, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku guuleysatay mashruuca dayax gacmeedyada ee korjoogteynta dhulka sanadkii 2012-kii ilaa iyo 2016, laakiin khubarada ajnabiga ah ayaa sheegaya in aysan jirin wax caddaynaya in dayax gacmeedkaasi uu soo gudbiyey sawiro ama xogo kale. Sidoo kale, Axaddii, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku hanjabtay in aysan sii ogeysiin doonin hay-adda caalamiga ah ee badaha iyo dayax gacmeedka waxyaabaha ay qabanayso mustaqbalka soo socda, si ay u muujiyaan inay ka xun yihiin cambaareynta kooxda ee tijaabooyinka gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Guddiga badqabka badda ee hay-adda IMO ayaa Arbacadii ansixiyey qaraar naadir ah oo ku dhaleeceynayay Kuuriyada Waqooyi qaadista tallaabooyinkan iyada oo aan ogeysiin sax ah aysan sameynin, taasoo si dhab ah u halisgelinaysa badqabka badmaaxiinta iyo maraakiibta caalamiga ah. Kim Myung Chol oo ah falanqeeye arrimaha caalamiga ah ee Kuuriyada Waqooyi u dhashay ayaa hadal uu soo saaray oo ay soo gudbisay warbaahinta dowladda dalkaasi ku yidhi: "Mustaqbalka hay-adda IMO waa inay ogaataa oo ay qaadaa tallaabooyin taxadar leh iyada lafteeda muddada uu socdo howlgalka hawada sare ee loo dirayo dayax gacmeedka Kuuriyada Waqooyi iyo saameynta guracan ee uu yeelan karo, iyo inay usii diyaar garowdaa inay si buuxda u qaado mas-uuliyadda dhammaan cawaaqib xumida ka dhalan kartaa ridista gantaalka xambaarsan dayax gacmeedka." Ka hor inta aan la dirin dayax gacmeedka basaaska ee dhowaan ayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in hay-adda IMO iyo dalka Jaban in howlgalkaasi la fulin doono uuna dhici doono inta udhexeysa May 31 iyo Juun 11. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, dagaalo culus ayaa maanta dib uga qarxay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii xabad joojinta ee dhinacyada ishaya dalkaasi ay ku heshiyeen. Xabad joojinta wakhtigeedu dhammaaday waxaa garwadeen ka ahaa dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga. Dad goobjoog ah ayaa soo warinaya inay soo dhacday diyaarad military oo ku dul burburtay Umdurmaan oo ka mid ah saddexda magaalo oo ay ka kooban tahay caasimadda weyn ee Khartuum. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay militariga dalkaas oo lagu yaqaan adeegsiga diyaaradaha dagaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan. Diyaaradaha ayaa toos waxay u bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada sida militariga u tababaran ee RSF oo ah garabka awoodda badan ee militariga Suudaan kula dagaalamaya Khartuum. Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa sheegay in ay isku dayayaan in ay ku qanciyaan ergooyinka militariga iyo sidoo kale RSF ee jooga Jidda in waqti dheeraad ah lagu daro xabad joojinta, walow iskudaygaas uu istaagay toddobaadkii hore. Waxaa la isugu yimid wadaxaajood diiradda lagu saaray sidii loo fududeyn lahaa gargaar bini-aadanimo iyo sidii heshiis xilliga gaaban ah loo gaari lahaa ka hor inta aanay dib u bilaaban wadahadalada Jidda, ayaa lagu yiri war wadajir ah oo ay soo saareen labada wadan. Heshiiska xabad joojinta ayaa soo bilowday 22-kii bishii dhammaatay ee May, wuxuuna ku ekaa xalay fiidkii. Meelaha dagaalada cusub laga soo wariyey maanta oo Axada waxaa ka mid ah bartamaha iyo koonfurta caasimadda Khartuum iyo Bahri oo ku teedsan Niilka Buluugga ah ilaa waqooyiga magaalada. Dagaalka toddobada toddobaad galay ee ka socda Suudaan ayaa barakiciyey 1.2 milyan oo qof, kuwaas oo ku barakacay dalka gudihiis iyo 400,000 oo qof oo u qaxay wadamada dariska ah, halka boqolaal kalena ay dhinteen. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Fadlan muuqaalka noo share garay soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu.